Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Maguda News. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamadii daacadda u ahaa Cabdicasiis Laftagareen oo dib uga baxay magaalada. Taliska ciidanka xoogga qaybta 60aad ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo oo war culus ka soo saaray dagaalkii ciidamada Laftagareen ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale taliska booliiska Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray dagaalkii ciidanka markaasi daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan Laftagareen ay saaka waa berigii ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalkan la garee, sidoo kalena sii shirgare si dad badan xogteena ay u gaarto. Ciidamo daacad waa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse haatan sheegtay inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa dib uga baxay qeybo markaasi muhiim ah oo ka tirsan magaalada Baydhabo kadib markii saaka ay gudaha u galeen magaalada, islamarkaana horumar muuqda ay ka sameeyeen. Howlgalka ayaa bilowday saacadihii hore ee saaka, markaas oo ciidamada Laftagareen ay qaadeen dhaqdhaqaaqa ciidan oo ballaaran, taasoo sababtay dagaal culus oo ka dhacay xaafado kala duwan oo magaalada ah. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta Maguda News u xaqiijiyey in rasaas xooggan iyo hubka noocyadiisa kala duwan laga maqlayay meelo badan oo ka mid a magaalada Baydhabo, iyadoo ciidamada weerarka qaaday ay gaareen goobo istaraatiiji ah oo ay ku jiraan qayb markaasi ka dhow bartamaha magaalada. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa la sheegay in ciidamadaasi ay gacanta ku dhigeen dhowr goobood oo muhiim ah, arrintaasoo walaac ku abuurtay shacabka magaalada. Dhaqdhaqaaqii ganacsi ayaa hakad galay, wadooyin badan ayaa faaruq noqday, halka dad badan ay guryahooda markaasi ku sugnaadeen cabsi darteed. Si kastaba haatee, wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamadaasi ay dib uga baxeen goobihii ay markaasi hore ula wareegeen. Weli si rasmi ah looma xaqiijin tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay dagaalka ciidamada taabacsan Laftagareen ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa war culus ka soo saaray dagaalka ciidamada taabacsan Laftagareen ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo. Qoraal ka soo baxay taliska ayaana u qornaa sida tan: Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxauu bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa in ciidanka qaranka ay saaka aroortii hore fashiliyeen weerar fuleynimo ah oo ay soo qaadeen, ayaa lagu yidhi, kooxaha khawaarijta, kaasoo lagu bartilmaameedsaday xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa si geesinimo iyo feejignaan leh uga hortagay weerarkaas, iyagoo gaarsiiyey cadowga khasaare xooggan oo isugu jira naf iyo maal, ayaa sidoo kale qoraalka lagu yidhi. Khawaarijta ayaa markaasi lagu kala eriyey gudaha iyo daafaha magaalada, iyagoo u firxaday si fuleynimo ah, halka ay ciidamada amniga weli wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo tirada rasmiga ah ee khasaaraha soo gaaray cadowga. Taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doonaa, ayaa lagu yidhi, faahfaahinta iyo natiijooyinka rasmiga ah ee howlgalkan marka lasoo gebagabeeyo tirakoobka iyo xaqiijinta xogaha la xiriira, ayaa lagu yidhi qoraalka ee khasaaraha cadowga. Ugu dambeyntii, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu hambalyo iyo sidoo kale bogaadin u dirayaa geesiyaasha ciidanka qaranka ee habeen iyo maalin u taagan difaaca qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalka, iyo sidoo kale amniga, midnimada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa lagu soo gunaanaday: Taliska waxaa sidoo kale ammaanayaa shacabka Soomaaliyeed taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale qoraalka markaasi lagu soo koobay. Dhinaca kale, taliska booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war culus ka soo saaray xaaladda amni ee magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Sidiiq Doodishe oo warbaahinta markaasi la hadlay kadib weerarkan xoogan ee ciidanka markaasi taabacsan Laftagareen ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay weerarkii saaka, isagoona digniin culus u diray ciidamada taabacsan Laftagareen. Waxa uuna sheegay in magaalada Baydhabo aan laga ogoleyn khalalaase amni iyo fawdo, isagoona sheegay in ciidamada ammaanka ay haatan si buuxda gacanta ugu hayaan magaalada. Waxa uuna shacabka markaasi magaalada Baydhabo ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, isagoona ku ammaanay sida ay markaasi u garab taagan yihiin ciidanka markaasi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidiiq Doodishe ayaa waxa uu markaasi sidoo kale hanjabaad uu u diray ciidamada daraawiishta ee taabacsan Laftagareen, waxa uuna markaasi ugu baaqay in ay isu soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, islamarkaana la cafin doono kuwa haatan dagaalka lagu qabtay, iyaga oo dhaawaca ana markaasi la daryeeli doono. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib dooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin.
Ayaa ilmo dad masaakiina iyo agoon soo xaabiyo oo ku soo qalday maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey. Wax aan ahayn inay dad masaakiin soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskoolladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa la kala aaday. Magaalada amnigeedu aad uu u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay, maxay ahayd, dalkan joogin oo aysan, maxaa la yidhaahdaa, dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn, oo maxay ahayday damaashaadaya in ilmaha dad masaakiina oo dan yarahi dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan oo ay ka celiyaan oo ay ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah, maxay ahayday, magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oon loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isi soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaha ammaanka ee qiimaynaysa oo gurmudkiinna iyo cafiskiinna fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku daya inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan biraah lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira ee, maxay ahayday, maxaa la yidhahdaa, ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha marasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiinna guryihiinna ku haysataa, waxba idin bartaane. Ilmaha yaroo saqiirka oo, maxay ahayday, dhallinyarada ah oo aan nolosha wanaagsan haysanin oo, maxay ahayday, aan waxbarashadii fiican helin oo sida ilmihiinnu u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee. Ciidamada ammaanku amar buuxay u qabaan, shacabka iyo ciidanku oo iskaashanaya. Maanta waa arkayseenoo dhagaxaa looga hortegaya, dadka shacabkaa uga hortegayeen, ciidamaduna sidii loogu talagalay uga hortegayeen. Waxaan u ballan qaadaynaa qofkii dambe ee isku dayo amniga magaalada ee carqaladeeyo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda 100% saa qaadaya. Saakana meydadkooda iyo dhaawacyadooda yaalla meel kasta yaallo, ilaa hadda aan guraynaa. Wiilashaa dhallinyarada lama nibca, deegaankooda dadkooday ku dhex jiraan, cidna cabi ma jirto. Nin siyaasi oo ujeeddo kale layo idin qaldin. Inta hadda isu soo dhiibayso na soo wacaysana waa soo dhawaynaynaa, waana xaraynaynaa. Gurmad iyo gacan, maxay ahayday, ayaa loo fidinayaa. Intii la qaldana, maxay ahayday, iyagana saasoo kaleeta u soo dhiibaynaa. Kuwa baadiyaha jira ee duurka jira ee maalin kasta la leeyahay soo wactamayo dhahaya waa soo baxaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, hay soo dhowaada.
Khasaaraha maxaa nooga sheegi kartaa gaadiid dagaal iyo waxaan u jeednaa?
Baabuur baa laga qabsaday. Khasaare ka weynu ma jiro inuu wiil dhallinyaro ah oo maskiina ay soo qaldeen been u soo sheegeen ay, maxaa la yidhahdaa, magaaladan dhexdeeda ku dhinto oo ku dhaawacmo. Meydadkii dhaawacyadiyaan si aan u gurna garan la'nahay oo isbitaalka weyn yaalla oo, maxay ahayday, loo gurmanayaa. Waalidiinta hadhow dhaawac iyo meydka soo raac.